Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa jirto coinkaneti oo soo galay top 100. Waxaa arkanaa in xawaari uu ku socdo, islamarkiina 24 hours gudihiisii wuxuu ku daatay 51%. So coinkaneti muxuu yahay? Waxaa laga soo daaday $4, haddana waxaa $2 ayuu joogaa. Soo kalena markaa fiiriyey CoinGecko, waxaa aragnaa in coinkaneti oo xawaari uu ku socdo, sababtoo ah markuu soo baxay ilaa hadda sarkac loo sameyn jiray. Maantana waxaa si xun loo soo daaday. Maxaa khaldan? Marka waxaa arkaa in ay jiraan activity oo aan caadi ahayn. Coinka waxbaa si ka ah 24 saac gudihiis ayaa sidaaniti loo soo daadiyey. Haddaa fiirno newsada oo ugu dambeeyey maanta, waxaa la daawacay lacag gaarayso 1 bilyan oo dollar ah with by bilyan oo dollar ayaa la daawacay 24-ta sac oo lasoo dhaafay gudihiisii. Wow, shirkadda Tether way kacsan tahay. Sidoo kale lacag badan oo USDT exchange waa loo wareejinayay. Laban biraha lacag daawas badan ayaa jirto oo lagu daawacayo lacagaha stable coinsyada. Taasna waa arrin wanaagsan. Shirkadda BlackRock maanta maxay sameysay? Waa iska sell gareysay coinka ay haystay BTC, lacag gaarayso 200 milyan oo dollar ah. Shirkadooyinka xataa ay iska sell gareynooyin, laakiin dadka dalbanaya, dadka hadday sell gareynayaan, eed waxay ku qasban tahay in ay sell gareyso. Haddii dadka ay soo codsadaan in oo ay rabaan inay buy gareeyaan, waxa waaye ayaga ayaa buy gareynayo. Sidoo kale Fidelity $300 milyan oo dollar ay iska sell gareysay coinka Bitcoinka ay haystay. Dadkan waxaa ETF waaye, dadkaas soo dalbanaya marka ayaga u hayo custodigooda hayaan. Haddii dadka dhahaan naga sell gareeya, way sell gareynayaan. Haddii ay iibsadaan, way usoo iibinayaan. Marka supply iyo demand waay basically. Sidoo kale waxaa arkanaa shirkaddaniti Rex Osprey waxay iibsatay lacag 10.5 milyan oo dollar ah coinka Solana. So yes, shirkaddan waxaa waaye shalayna waa iibsanaysay, maantana waxaa aragnaa in ay iibsanayso. Dhanka smart moneyga lacagaha waxay ku qulqulayeen inflowyada. Waxaa waaye QTO coinkaniti waxaa soo gashay 88,000 oo dollar ah net inflow. Apex oo xawaari aan caadiyan ku socdo coinkaniti haddaa wuxuu marayay bababa $2 ayuu marayay. Haddaa fiirno Apexka wuxuu maraa maanta, waxay geeyeen mar ilaa ay topkiisi $2 iyo 58 cent ayaa la geeyey. Kadib waxaa waa laga soo daadinaya. So 24 hours gudihiis waaye, maanta waaye, $2.67, 68 ayaa la geeyey. Markaasna waxay ahayd $2 meelahanit ay ahayd, bigtanit ay ahayd. So dhaqaaq kale ayuu sii sameeyey. So smart money waxa waaye maanta xataa lacag ayay ku shubaayeen coinkaniti Apex. Sidoo kale waxaan arkanaa TWT coinka, waxaa coinka Trust Wallet tickerkiisi. Sidoo kale smart moneyga way iibsanayeen, lacag ayaa galaysay. Taasna waxaana tusinaysaa in ay xiiseynayaan maadaama CZ oo dabada uu ka riixaya Apex iyo Aster iyo walletkanit ay iska leeyihiin. Marka smart money lacagta meesha ayay ku socotay. Sidoo kalena Nansen applicationka waxa waaye application hadda ay leeyihiin oo kasoo degsan karid App Store-ka. Sidoo kale linkiga haddaa isticmaasha waxaa lagu siinaa discount oo 10% ah. Hadda sanadkii dhan waxaa waaye 500 waxa la jir waaye, bil walba wuxuu kugu imaanaa $44. Muxuu sameynaa marka? AI waaye oo pocketkaaga kugu jiro. Su-aalaha weydiinaya, su-aal walba waxaa waaye oo on chain ah, asigaa kaaga jawaabaya. Wixii waqti aan gelin jiray hore aan raadin jiray, website tegi jiray, hadda waxaa iisoo koobo Nansen ay iisoo koobo. Application aad soo degsanaysaa. Tusaale waxaa dhihaysaa walletkanit camal Sybil miya? Sybil waxaa layidhahdaa kuwa bodadka eh, kuwa airdropkeeda farm gareynayo, laakiin walletooyin badan isticmaalayo. So Sybil aa la dhahaa kuwaasiti. Wii taxliilna wuxuu dhahaa marka walletkaniti ma aha mid Sybil ah, sababtan wuu yiraacsanaa asbaabooyinka oo uu ku saleeyey in exchange lacag laga soo diray in iyo walletkan behaviorkiisi loo isticmaalo, waxyaabahaas dhan conclusion ayuu siinaa. Marka waxa waaye waa liisoo fududeeyba meeshaan wax dhan raadi lahaa, wuxuu sameeyey on-chainka aan tegi lahaa, Solscan ama Etherscan aan ka raadin lahaa. Hadda waxa waaye Nansen ayaa ii fududeeyo. Sidoo kale maanta waxaa muuqaal aan ka sameeyey airdropyo ya laba airdrop oo khaasatan aada loo farm gareynayo, waa cusub yihiin labadaba. Mid Hayelsa la dhahaa, mid kalena waxa waaye ODIS, waxa waaye IDOS, ha IDOS la dhahaa. Waxa waaye identity waaye, macnaheed ay tahay walletka ayaa ku xiraysaa, waxaa maray KYC, KYC laakiin oo passport la-aan waaye, keliya wejigaaga ayaa u adeegsanaysaa. Kadibna waxaa waaye on-chainka la gelinaa, Waxay ka dhiganta adoo KYC aad martid inaad bini'aadan tahay la xaqiijiyay. So projectigu cusub yahay, keliya waxaa ku baahan tahay in walletka waxaa ku xirtid, kadib waxaa farm gareysid, Twitter aad kasoo qortid. Marka muuqaalkan soo daawo, linkigiisna waxaa hoos ayuu ku jiraa, waa kana app IDOs. So linkaasiid ku dhufo, websitooyinka ayuu ku geenaa oo laga rabo. Shirkadda Grayscale go-aanka oo spotka ETF-ka oo coinka XRP wuxuu ku egyahay October 18. So toban iyo dhowr maalmood ayaa ka haray, almost 20, 21 maalmood ayaa ka haray. Kadibna waxaa go-aanka ma dambeyn waaye, ama la ogolaana ama la diidaa oo bishaan soo socoto arrimaha soo bixi doona positive ah coinka XRP ayadan indhaha lagu hayo. Shirkadda Bitmine waxay iibsatay $935 milyan ah coinka Ethereum maalmooyinka lasoo dhaafay. Shirkadda waa MicroStrategy oo yariis ah, laakiin dhanka Ethereum, sida Ethereum BTC u xaabsado MicroStrategy, iyadana waxay u xaabsataa coinka Ethereum. Sidoo kale airdrop waa kana mar kale, waxa waaye Twitter kasoo qoray, eegaa meesha gareynaysaa, kadibna waxa waaye qoraala kasoo qoray ama quote ka bixinaysaa, Twitterka ku xiran, soo way arkayaan, kadibna pointsyo ayaa lagu siinaa. Sidoo kale waxaa isdiiwaangelisay 12,000 oo qofood ah, taasna waxaa waaye 2 maalmood gudihiisi, so achievement waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa sidoo kalena go-aanka oo shareka oo 21 shareska shirkadaasiti, iyadana waxaa waaye ETF keed wuxuu ku egyahay adiga dhamaadka bisha October ama bisha October dhexdiisi. Iyadana waxaa waaye ETF-ka oo coinka XRP. Suuqan haddaa fiirino, waxa waaye maanta coinankanit waa la dhaqaajiyey, sida MYX maanta wuxuu dhaqaaqay dhaqaaqan caadiyan ayuu sameeyey, almost 50 percentage, $15 ayuu gaaray. Coinkanit haddaa fiirino monthlyga, waxaan aragnaa in lasoo deeradiis fiican lasoo daadiyey, $7 sideed meelahan imaaday, kadibna waxaa meesha laga bambigareeyey. So high baa jiro hadda, waxaa waaye trendiga ama narrative-ka socdo perpetualka oo DEX-yada waaye. MYX asigana sidoo kale waxaa waaye sidaasid waaye oo perpetualka ayuu ku jiraa DEX-iga. Bil gudihiis wuxuu ku sameeyey 10x iyo bar. Wow. Asigna maanta waa la dhaqaajiyey. XPL ama Plasma coinkan waxaa waaye waa ranta xawaaran caadiyan ayuu ku socdaa. Maalmooyin gudihiis waa uu cusub yahay coinkaniti, wuxuu 20 iyo dhowr centi markuu ahaa, Telegramkan oo soo dhigay, dadkii ka faa'iidaysa si fiican ay u qadeen. Coinkaniti waxaa waaye shirkadda Tether ka dambeyso, waa project cajiib ah, asigana blockchain waaye, wuuna cusub yahay. So airdropka waxaa waaye dadkii oo ka qayb qaatay presale-ka lacag fiican ayay ka sameeyeen. Sidoo kale waxaa dadkii markii soo degtay kadib lasoo daadiyay oo soo galin lahaa, ayagana si fiican ayay u qadeeyeen. Isina wuu kacsan laban beri, dad badan ayaa buy gareynayo. Xataa DEX perpetualka haddaa fiirinay, coinkanit aad loo iibsanay, volume badan ayaa ka jirto. Marka tiradooyin fiican ayuu bixinaya, laakiin dhakada laga korin, aloo yara kaadiyo. Suuqa maanta mix waaye, coin badan waxaa rabnaa red ayay ku wada jiraan oo lasoo daadiyey. Coin dhaqaaq uu sameeyey 40 coin ayay yihiin, sida MYX, XPL, IMX iyo QNT. Coin ayaa la dhaqaajiyey, inta kale waxaa wada guduud ayay ku wada jiraan. Liquidationka 24 saac lasoo dhaafay, $157 milyan ah ayaa la liquid gareeyey, kaasida oo banaayeen kuwa longiga. Still suuq waxay bearish waaye, xogoo yaraa lasoo daaday, cabsi ku jirto. Shortigana waxay ahayd $60 milyan ah. Fear and greed indexiga 33 waaye. Shalay waa ka roonnahay, maanta waxaa 33, shalay waxaa 28. Marxaladda cabsiga ku jirnaa, laakiin xilligan waa xilliyada la iibsado, xilligan ka faa'iideyso. Xilliyadan haddii lasii daadiyo suuq waa fursadaadii, opportunity waa oo lagu siiyey oo lagaa rabo in aad ka faa'iideysatid. Sidoo kale waxaa haddaa fiirno coinanka highlightska ah 24 saac lasoo dhaafay, Plasma hoggaaminaya trending ah, Undead Games, Aster, sidoo kalena Apex arkarnaa, Open VPP, Linea, Bluefin oo 37% dhaqaaqay. Sidoo kale waxaa coinanka oo top gainerska maanta waxaa coinkan hoggaaminaya asiga dhanka perpetualka, waxaa iska leh exchange-ga Bybit. Coinankan waxaa kuwa lasoo daadiyay 24 saac oo lasoo dhaafay, oo xataa Mira ayaa ku jirto, dad badanaa soo weydinaya Mira. So maanta waxaa waaye airdropadii wixii ayaa dadka take profit ay ku sameynayeen. So haddii lasii daadiyo cusub yahay coinka, waxaa waaye history malaa, maybe $1 haddii kusoo laabto ama 80 centi, meel oo entry fiican waaye haddii investment ahaan u qaadanayso, coin AI ah. Sidoo kale waxaa laba blockchain ku dul dhisan yahay, Base iyo Binance Smart Chain. Waxa waaye labada meelba lacag ayuu ka qaadanaa, laakiin uu soo kabsanaa. So maalmahan haddii la daadiyo, waxawaaye berito ama next weekend soo socda waxawaaye way dhaqaajinayaan. So fursad waaye, maybe haddii lasii daadiyo in oo dhaqaaq fiican uu sameynayo markuu soo laabanayo. Sidoo kalena BTC hadda waxaa aragnaa xogoo hoos dhac yaraa jirto maanta, laakiin hoos dhac aad u xoogan ma aha, waxa waaye wax caadi ah, wax dabiici ah waaye. Waxaan aragnaa 2 saac ayaa ka harsan time frameka oo dailyga. Beritan waxaa xirmaayo midka oo weeklyga ah. Weeklyga waxa wuxuu xirmaa maalinta oo Axad ah. So candlekaniti meel ayuu ku xirmaa ama si dhaqaaqayna haddii oo lasii dhaqaajiyo. Waxa waaye waxaa dhici karto in oo weekly haddaa tagno, hal maalin waxaa ka dhiman iyo 3 saacadood. So weekly waxay ahayd bearish ahayd weekani dhan, waa lasoo daadiyey BTC. Waxaan aragnaa in lasoo daadiyey almost 5 ilaa 6% camal in lasoo daadiyey. Taasna waxayd fursad ay ahayd. So maybe next week in bullish noqon karo. Meesha hadda meeshan week ayuu ka samaystay, week cusub baa dhalanayo. Kadib waxaa waaye waa arkeenaa weekaas hadduu bullish noqonayo oo BTC la dhaqaajinayo iyo haddii ay soo daadan doono. Haddii bullish uu noqdo, waxaa laga yaabaa in oo dhaqaaq fiican aan arkeeno. Kadibna waxaa dhaqaaqaasiti week kale ku xig sidoo kalena in uu sameyn doono bullish kale. Inuu waxaa waaye waxaanayto waa wax oo sababta waqti qaadanayo. Xataa all time highs hadduu jibinayo, hal maalin hal habeen gudihiis ma ku jibi badnaan, waqti ayay qaadataa. So all time highs waa kana. Haddaan rabno inaan jibino all time highs, waxa waaye waa in aan ku jibino candleooyin weekyo soconayo. So weekan next week iyo week saddexaad maybe in lagu jibi doono. Haddii suuq waxa uu positive uu noqdo, October la galooyaa. So insha Allah waxaan ka rajeynaynaa coinka BTC new all time high bisha October. Dominancega 58 marona iyo dhibac wax la jiro. Bullish maanta, lacag badanaa galaysa coinka BTC. Coinka altcoinka daatay waa wax oo natural ah. Time frame daily haddaa tagno, waxaan aragnaa, okay, shalay waa lasoo daadiyey. Maanta waxa waaye 2 sac ayaa ka harsan, 58 waaye. So waa lasii daadin karaa. Coinka dhan suuqa waxaa lacag hadday ka baxdo, coinka dhan way daadanayaan. Totalka haddaa fiirin, waxaan aragnaa inuu hoos u dhacayo. Tani tan waxa waaye waa waxa lagu ogaan lahaa suuqa lacagta ku jirto totalka. Haddii suuqa lacag ay ka baxdo, dabcan coinanka way daadanayaan. Haddii lacag ay soo gasho, waxaa coinanka waa lagu dhaqaajiyaa. Coinanka oo smart moneyga ay aruursanayaan haddaa idin dul istaaga eegana, 24 saac lasoo dhaafay, waxaan arkanaa coinankaniti waqti xaadirkan waaye maybe beri fursad inay bixin karaan. Aster waxa waaye maanta lasoo xoogo yara daadiyey, 7% camal ayuu hoos u dhacsan yahay, 1.92 senti ayuu murayaa. 24, almost 5% camal ayuu daadsan yahay. Smart moneyga waa aruursanayin. Beri waxaa waaye maybe $2 inuu kusoo laaban doono maadaama ay iibsanayin, laakiin outflow badanaa jirto. Weekly waxaa 100,000 ka baxay. Sidoo kale waxaa waaye 30 dayskan waxaa ka baxay $10,000 ah. Sidoo kalena coinanka oo soo socda upcoming ah, kuwan large waaye oo haddaa dhahno, waxaa arkarnaa coinanka dhan. EigenLayer coinkan waxa waaye isigana uu dhaqaaqaa maalmaha soo socdo. Waxa waaye dadka smart money way aruursanayiin. Waxaa soo galay $345,000 ah. Sidoo kalena weeklyga, monthlyga. So coinkan EigenLayer waa dhaqaaq ayuu sameyn doonaa. Sidoo kalena Wave weeklyga iyo kulli dailyga kulli uu fiican yahay, asina lacag ayaa soo galayso. Marka coinankaniti indhaha lagu hayo, smart moneyga way aruursanayeen, khaasatan saddexda coin oo ugu horeeyo. Maalmaha soo socda inay dhaqaaqaan ayaa laga yaabaa. Marka arkayna insha Allah berito suuqa waa iska xad, volume saas u badan ma jirto. Next week Isniinta sida suuqa uu ku furmado iyo weekaniti meesha uu ka xirmado waa arkeynaa shumaca weeklyga ah. Kadibna waxaa ku aaman karnaa maalinta Isniinta. Isniinta xabadaan volatility dhacayo ama suuqa ay daadan doonaa ama dii kale bullish ay noqon doonaa. Weekaas bullish la arkaa. Marka let's see. Like, subscribe si wax walba cusub uu soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.